Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, walaalaha muslimiinta meel kastood ka joogtaan, waa Som IT Training Center oo idiinsu gudbineysa fariin ku socota maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle oo ku saleysan khilaafka Khaliijka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isleeyihin, idinka combyuutar baad ka hadli jirteen, maxaa maanta siyaasad baad gasheen? Horta qof kastoo Soomaaliyeed ha ogaado, asiyaasu min addiin, siyaasadda waxay ka mid tahay diinta. Diinta iyo siyaasadda hala kala saaro. Dad qabaa jira, laakiin sax maahay nimanka cilmaaniyiinta ah. Haddaa intaas uga gudba khilaafkan muddada soo jiray Khaliijka, waxay fariinteedii ku socotaa maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle. Puntland maamul goboleed haddaad ka dareenta, maamul waa gobol, gobolna waa la yaqaanaa, degmooyin iyo tuulooyin ayuu ka kooban yahay luuqadda Soomaaliga. Maamul goboleedka ninka maamula waa barasaab waay, duqa magaalada waxa loo yaqaan. Wuxuu leeyahay marka policy ah xuduud uu ku egyahay isaga oo uusan tallaabi karin. Saa la socotaanba, 48 saacadood ka hor oo 17-kii bishii, 16-kii bishii, waxaa lasoo saaray shir jaraa-id oo Puntland ku dhawaaqday. Maalin kadibna Hirshabeelle waxay soo saareen iyadana tii oo kale oo ay leeyihiin dowladda Soomaaliya, ay u jeedaan dowladda dhexe waa inay dib uga fiirsataa heshiiskii dhexdhexaadka ay ka noqotay. Su-aal baa isweydiin mudan marka: go-aanka ma maamul goboleedyada iska leh? Hadday rabaan inay fikirkaas marka ay soo tebiyaan, xitaa institutionka inay maraan waayo, ay warqad intay qoraan baarlamaanka Soomaaliya horgeeyaan oo xukuumadda u gudbiyaan, xukuumadda go-aanka marka ama ha diido ama ha yeesho, iyada u taala. Laakiin inaad media soo istaagto, warqad soo qorto, tiraahdo maamul goboleed fulaan wuxuu gaaray go-aan noocaas iyo noocaas ah, waxaan leenahay waa inay dowladda ka noqoto, macnaheeda waa hanjabaad way, waa cagajugleyn, anaa magaaladan haysta, anaa maamula. Warka sidaas waay sida laga fahmayo. Maadaamay sidaas tahay, waxaa xaq u leh arrimahaas baarlamaanka iyo dowladda dhexe ayaa leh inay ka hadasho oo ay dood ka keento. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, ma laga yaabaa dad baarlamaanka sheeganaya ku jira inay hadda ka hor hadal ka dhaheen? Personal isagoo magaciisa isticmaalaya ayuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu Voice America siiyey waraysi oo leeyahay dowladda waa inay ka noqoto. Cabdirashiidna waynu naqaanaa taariikhdiisa, waa ninkii dhulka iyo badda intaba iibiyeba oo profileka Soomaaliya ku leeyahay ilmaha yaryar baa og. Marka isaga halkaasaan oga haray. Waxaa kaloo la mid ah dad iyagoo saasoo kaloo miiran oo ku jiraan. Dhibaatadana haysata Soomaaliya waxay tahay dadkana loogu daray baarlamaanka koowaad iyo labaad iyo kan sare iyo kan hooseba waa nimankii adduunyada qaribeen oo dagaalkana geliyeen, oo annagoo dowlad noo dhisan tahay inta la yiraahdo reer fulaan, reer quraac iyo reer qasax baa lagu dhahaa, qoryo lasu qaatay oo dhulkeenii baabi'inay oo gabdhaheenii kufsanay oo mashaakil ka shaqaynay oo masiibadii nagu dhacday ilaa haddana haysata. Oo Ilaahayna siduu ku tilmaamay suurat Maxamed, fahal casaytum an tufsida fi lardi wa tuqadica alarxaam ayaa noogu sifoobay. Miyaad mudantihiin inaad arxaamtii goysaan? Ka warrama dagaaladii sokeeyey, ninkii walaashiis dumaashigiisii dilay, abtigiisii dilay, adeerkiisii dilay, magac qabiilna ku dilay. Miyay nimankaas mudnayn inay maxkamad caalami lasoo taago? Waa nimankana maamulo maamul goboleedyada inta badanba mas-uuliyadda ka ah ama na horboodaya maanta. Haddaan si toos u taabto, waxaan ammaanaya Cabdiraxmaan Gentleman siduu farta ugu fiiqay Cabdi Qaydiida u horeeyo, waxaa ku xiga Qanyaraa ku xiga, waxaa ku xiga Muuse Suudiyaa ku xiga. War niman yahow, bahashi yaa la yeelin. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, tiimamkaasaa ku jiray, Bari Hiraale, Morgan, ha kala reebin.
Intoo dhanba waa qabqablo dagaal Yuusuf Indhacadde oo dagaal oogayaal ah, meel ay uga toobad keeneen intay shacabka hor imaadeen ma jiro. Toobadkeeniddu waa laba nooc, waa ikhwa: inuu qofku dembigu Ilaahay ka gala uu qirta, iyo inuu dadku dembigu ka horgalo intuu yimaado yiraahda ha laga aarsaday, kaalaya, xaq baad u leedihin. Weliba maqashay Muuse Suudi oo hadlaya oo yiraahday waa toobad keenay ee ogaada Soomaaliya, dembiga noocaasa idinka galay. Cajalooyinkiisa way yaalaan. Doodii dheereed isaga Cabdullaahi Yuusuf dhex martay Xamar intay qobqobteen ayaa nin kasta xaafadda haysta. Maanta wuxuu ku leeyahay marka baarlamaan sara ahay Muqdisho Banaadiraan dhisay. Ayaa Banaadir u dhisaysaa? Adiga adduunyada shalay fasahaadiyey, maanta waxaa leedahay dad baan u dhisaya. Ma doonayna mararka qaar wax xaqiiqdiina ka dhawaajin. Adiga dhegeystaha ah Soomaaliyey oo mustamica ah, waxaa lagaa rabaa inaad xaqa taageerto, in adeerka dhinac kuu geli maayo. Qof kasta oo man bata'a camalahu lam yusric fii nasabihi, reer fulaan iyo reer fulaan hore ku geyn maayaan. Waxaa hore ku geynaya waxaa waye camalkaaga, aakhirana waxaa la kulmaysa waa camal. In adeerkayga waaye, in abtigeyga, waxa adduunye qariba waaye. In adeernimada waa waxa xoolaha dadka lagu cunayo oo guryaha loogu dhisaayo oo ummaddii kalena ay gaajo u dhammaanayso. Xaqa waa in kor loo sheego oo la muujiya. Marka anoo mowqifkaas ka taagan, waa nimankaas nimankana maamulaya tusaalaha noo ah. Marka waxay doonaanay ku hadlaan. Waa ilmihii yaryaraay kubadda banooniga cayaari jiray, ma arki jirtay garoonka oo markii galabta la keeno waa banada la dhahay gomale gariish male. Sidoo kale ay Soomaaliya ku hayaan maamul goboleedyada dhibaatooyinkay haayaan, haddaana la xakamayn awoodooda, ninkii doonaba uu iska hadlaa, wuxuu doonuu yeelaa. Ujeeddada marka dowladda Soomaaliya booskay istaagtay oo ah Qatar iyo Sacuudiga oo go'doomiye, Sacuudiga iyo Imaaraat iyo Masar oo go'doomiyeen Qatar, meel sax ayay dowladda ka istaagtay. Dowladdeeni Soomaaliya dhexena waan ku ammaanay taas. Oo maxaan uga ammaanay? Ilaaha wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Laba walaalo muslimiin hadday dagaalamaan ha la heshiisiiyo, asulxu khayr. Waxaa nasiib darro ah rag badan oo culimo ka mid ah, culimo waaweyn ah oo xaramiin ka taliya, Aala Sheekh iyo Sudaysi iyo, inay fadwo soo saaraan ay yidhahdaan Qadar in la go'doomiyo waa wax sax wa. Kalaa waxaasha lilah, waa arrin qalad ah oo xitaa taalib alcilmiga uu fahmaya, iska dhaafay culimo. Inuu muslin qof muslin kala gooyo shareecaday ku qoran tahay, laa yakhdiluhu. Waa xadiiskii Nebiga sal xadiisulwadaac uu ka hadlayay sala allahu alayhi wasalam. Marka haddii af waakoo diin lagu dhaqmay u baahan tahay, hadal wax ma taray Soomaaliya. Ujeedadeeda waxay tahay yaan mawduuca ka bixin. Marka ujeedada waxa waaye nimankan siyaasadda gudahay ka qasan tahay. Master Gas iyo Cosoble siyaasadooda gudaha ayaa waxa waaye internal problema jira. Waa ogtihiin Gaas baarlamaankii wuu kala diray, saxi qalada u kala dira, isaga wuu ku dhici waayey, ninbuu u diray walaalkeen Cosoble la mid asagane. Marka isagoo maqana la yiri xilkaa laga qaaday. Calaa kulli xaal, siyaasad guda maadaamay ku filan tahay, waa nin daad qaaday xumbo cuskama maqli jirtay. Xumbada cuskanayana waxay tahay inay dowladda dhexe xagxagtaan, ujeedo kale iyo dan kale leeyihiin. Marka waxaa dhici karta oo naga qarsoon in dowladda Puntland waxaa loo dhisayey sida Somalilandba loogu ballan qaaday in degadaha la ballaariyo, inay Emirates ay keeneen pressure, United Arab Emirate inay keeneen pressure Dubay laga keenay oo la leeyahay waa inaad waxaas iyo waxaas fulisaan oo sidaas tiraahdaan. Way noqon kartaa haddaan taxliilina. Waxay kaloo noqon kartaa in nimankan maadaama gobolkooda sii dhacaya ay dhaqaala kaga helaan, maadaamay sii socdaan jeebkaas ay u buuxsadaan, ilan corruption baa ummadoo dhan ku timaada. Si Gaas haddaan si toos u dhaho, markuu imaanayo wuxuu ku mahmaahay Puntland islaam rag badan bay wada guursatay, cajaladihiisna way duubayin, waad dhegeysan kartaa. Oo macnaha wuxuu uga jeeday aniga corruption ma aqaani, jaamacad baan wax ka dhigi jiray, haddana isagaa corruptionka u horey. Dadkii masaakiinta way baanay. Shacabka reer Puntland waa shacab qiimo badan, reer Hirshabeellena sidoo kale, laakiin ragga mas-uuliyadda loo dhiibaya waxay yihiin niman un danahoodii ujeedadooda fiirsanayo oo daaro inay banaanka ka dhistaan rabaan. Marka Shacabkia marka waxa waye shibiryaalo heesa waa la maaweelin, waxaa lagu mashquulin dowladda dhexa focuska loo tuusay. Waa qadiyadda Sacuudiga haysata oo arrimahan Qatar oo isku qaarinaysayna internal problem oo haysto oo mashaakilaad badan ay gudaha ka haystaan. Marka halkaas marka waxa waaye waxay wadaan in xagaldaacin wax la dhahaya oo dowladda Emirates inay ka timid waa laga yaabaa, oo pressureka meesha ka jiray inay dhaqaale nimankan inay ku helaan rabaan. Qatar iyo Sacuudiya marka waa dad walaalo ah, heshiintoodana meel fog ma jirta. Saad la socotaanba, xajkii 17-kii bishii waxaa loo ogolaaday in diyaaradaha Sacuudiga ay baxaan, ay Qatar tagaan, ay soo daabulaan, qarashkana uu Salmaan bixiyo, boqorka Sacuudiga. Saad la socotaanba, dhul iyo berina ay ka soo galaan. Maalmo ka horeysa ayaa Qatar saas uga dhawaaqday, ay codsigaas dalbatay, codsigana Sacuudiga waa fuliyey. Marka war walaaladii Soomaaliyeedo, war dadkan dad iska kiin xigo waa, iyagoo qaraabi iyo ehel ah, waa sida laba Soomaaloo kale. War ha ku degdegina bahashay dooda, intaad iska dhaaftaan dantiina garto. Masaakiin yar baa tihiina, danihiina intaad garataan, waxba laba walaalo dhexdooda ha ku dhimanine, meel dhexa ka istaaga idinkoona qofna dulminin. Marka dhibaatada jirta xaggee tahay? Dhibaatada jirta waxay tahay niman magaca shacabka u ageysanayo madax inay yihiin oo fowdo wada, fowdadooda in la arkana ay muuqato. Gaas wuxuu wadaa fowdo, Cosoble wuxuu wadaa fowdo oo ah in dowladda dhexe la fowdeeya. Waxay la mid yihiin kuwii Nairobi fadhiisanayo kale camal ayay la mid yihiin. Marka walaalada Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kastoo joogaan in laga hadla ayay mudan tahay, runtana loo sheego, qabiilna ha taageerin. Adiga commentiska qori doonow, qabiilkaad taageeraysa jooji cayda dadka walaalaha wax kuu sheegaya, ama wanaag ha kuu sheego ama fikir adiga kaaga ka duwan ha sheegay. Horta Soomaaliya social media inta ku jirto caayda inaad iska daysaan. Caay jannana ku tegi maysid, naar baad ku mudanaysaa. Waxaad ugu mudanaysaa haddaad adiga markaad cayso qofka walaalkaaad caynaysaa, walaalka muslim markaad cayso aabihiisaad caynaysaa, aabihiis markaa caydina adaa is caysa, siduu Nabiga tilmaamay sala Allahu alayh wasalam. Marka markay fawaaxishta saas oo kale ay ku badato, dembiyada noocaas oo kale, aakhirkii waxa weye waxay kuu jiidaysaa jidka xumaanta. Waxay la mid tahay xadiiskii siduu tilmaamay: ina albira yahdi ila aljanna wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Xumaantoo dhan waxay ku hogaamisaa naarta, samafalka iyo wanaagga la sameeyana jannaday ku hogaamisa. Marka waa inaynu iska ilaalino. Ogowna kaagan wax qoraayo, ereygaa meesha ku qorto, adoo qabrigaaga jooga ayuu dembiga kugu socon. Ilaahay intaad ka cabsato, si cadaalo ah aragtidaada usoo bandhig, adigana qofna xagxaganin. Waxaan leeyahy meel kastoo dunida ka joogtaanba waxaa idinkaga tegay ammaano Allah.